Waxaa maalmihii u dambeeyey cirka isku sii shareerayay khilaafka xabkaha faleenka ee kheyraadka beeyada gobolka Sanaag. Haddaba dadka deegaanka Wadarmuge oo qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa kasoo horjeestay qorshaha ku wajahan iibka beeyada iyo dacaayadaha ka dhanka ah oo dhowaan haweeney ajinabi ah oo lagu magacaabo Ajineeto oo warbixin khaldan ka faafisay xabkaha beeyada deegaanadooda. Qorshahaas oo dadka beeyeysatada ah lagu doonayo sidii cid gaara kooto loogu xidhi lahaa ka ganacsiga kheyraadka beeyada iyo hanti lagu urursanayo magacooda dad isugu jira shirkadaha iyo shakhsiyaad gaara oo ay sheegeen inay dhexda u fadhiisteen ugana faa'iidaysanayaan danahooda gaarka ah mashaariicda dhaqaale ee kobcinta iyo deeqaha caalamiga ah ee lagu taakuleeyo horumarinta beeyeysatadaasi si kor loogu qaado wax soo saarka xabkaha beeyada. Dadka beeyeysatada ah ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay dacaayadaha ka dhanka ah kheyraadka beeyada oo dhowaan la sheegay in xaaluf iyo gumaad tiro badan lagu hayo dhirta beeyada gobolka Sanaag.
Beeyadu waxaan u sheegaynaa dadka inay horta cid walba u furan tahay oo cid kootaysatay ama xidhatay inaana jirin ee beeyadu ay furano tahay, cid allaale ciddii iibsanaysana ay u madax bannaan tahay. Kuwa dacaayadda geliya yidhi beeyadan waa beeyo dhammaatay oo dad jaahilaa meesha ku nool oo beeyadan waa dabar go'day, waa been. Beeyadii wadi waa soo sawirnay, waa arkaysaan. Beeyada waxaanu leenahay anaku beeyada waa noo bid qabtaa, waana madax bannaan tahay, ciddii iibsanaysana waa madax bannaan tahay. Gabadha la sheegaya laleeyahay beeyada ayay dacaayadisay oo beeyada ayaa ay kharash ku soo qaadatay, annaku waxaanu leenahay dalkayaga iyo beeyadayada uma iman karto, mana soo geli karto. Cid allaale ciddii keentaana ka mas-uula wixii dhibaatay hadhowto gaadha.
Dhirtayada waa la dacaadeeyey, naag gaalaha baa dacaayadisay oo niman u soo kiraysteen, marshuuciyay ku soo qaadatay. Marshuuca ay ku soo qaadatay horta annaga nama soo gaadhin. Ciddii u soo kiraysatay ayaa marshuucii la qaybsatay. Dadkii geedka laftiisa lahaa waa ka qatane, waxna annaga nagama soo gaadhin. Dhirtayaduna saa ay u nabad qabtaa ay u aragteen weeye.
Inaannu nahay beesha Madarmoge, kuna yaallo geedka la moxorka, waadiguna ku yaallo buuraha hoose, labadaba aanu leenahay, noona nabad qabaan, noona wanaagsan yihiin, aanuna ilaashanno, waayo waa hantidayadii. Intaa markaan ka gudbo, dad baa waxay iskaga qaataan xoolo bilaasha oo wax yaga sheegtaan. Waxaanu ka codsanaynaa hantidii annagaa ilaashana, naagta beenta ka sheegaysa dadku soo kiraystayna inay naga joojiyaan.
Cid kaloo wax ka sheegan karta cunaqabatayn ku xidhi kartaa ma jirto cidda.
Naagta la yidhaahdo Internet inaanay naga iman dhulka yaga deegaanada ee beeyada. Waxa weeye waxaanu annagu leenahay naagtaasu yay naga iman, wixii ku dhaca hadday naga timaado wixii keenay baa ku shaqale.
Teerteedu waa taa, wax alaal waxay qabtaa ma jiro. Wixii dacaayad nagaga fureen iyagaa ku dhib qaba. Gabadha la yaado jaleedka arki karo dhulka dacaayad bay nagaga furtay. Hadday ku soo noqotona ciddii keenta iska qabta waxaan u geysano.
Walaal, beeyada haddaad iga waraysanayso, beeyada anigu ilaa iyo intii aan garaadsadayba sidaasaa loo kala lahaa. Reerba dee kobtiisuu maalaa, mid anaa beeye badan iyo anaa dhir badan, ninna geedkiisa intoo la gooyo dee nin kale loo geyn maayo. Khilaafba kama dhici karo, waa beeradeed dad kale leeyahay. Macaamiladeeda iyo manaafacaadsigeedana sidii aanu ugu garaadsanay haddaan loo day, wixii gaala faragelisaaba khayr kuma jiro. Intaasaan beeyada ka odhan.
Dhinaca kale waxayse soo taraya shirkado iyagu ku loolamaya ka ganacsiga kheyraadka beeyada, kuwaasi oo iyagu salka ku haya khilaafka beeyada. Waxaana Ceerigaabo maalintii shalay ka dhacay mudaharaad salmi ah oo lagaga soo horjeedo warshada sifaynta xabkaha iyo faleenka oo dhowaan laga dhagax dhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana qaar ka mid a warbaahinta halkaasi kala hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naale iyo Axmed Sheikh.
Mudaharaadkan ka dhacay salmiga maanta ka dhacay magaalada waa dhallinyaradii oo kacdoontay oo ka kacdoontay warshada laga dhisay, laga dhagax dhigay Burco. Burcona beeye male. Waxaanu leenahay beeyada gobolkana ehel u ah, gobolkii beeyada lahaa weeye. Beeyadu gobolkana ka soo jeedaa, ha la keeno warshadda, ha laga dhagax dhigo Ceergaabo. Ayay mudaharaada weyne ku saxan yihiin.
Si kastaba ha haatee, waxaa maalmihii u dambeeyey cirka isku sii shareerayay khilaafka ka dhex taagan beeyada gobolka Sanaag, iyadoo xukuumadda Somaliland aanay weli wax go'aan ah ka soo saarin. Siciid Muuse Faarax, Saab TV, warbixinaha gobolka Sanaag.